Waxaa magaalada Qoriley gaaray garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida warbixinta warkaasi uu kusoo diray waryaheena Qadar Tarbi.
Waxaa maanta si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Qoriley ee ka tirsan gobolka Sool garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo oo ka yimi wadanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada barakaysan ee Maka, una aaday cumrada. Sidoo kale garaadku waxa uu safar kusoo maray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Soo dhaweynta garaadka ayaa bulshada ku nool magaalada Qoriley aysan u kala hadhin, iyagoona kaga hortegay meel hilaadii u jirta magaalada 15 kilomitir, kala soo gelbiyey una soo gelbiyey gudaha magaalada Qoriley. Sidoo kale soo dhaweynta garaadka waxaa qayb ka ahayd guddiga qabaqaabada shir aribarya oo ay beeshu ka qabsan doonto dhowaan magaalada Qoriley. Ugu horey waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha qabaqaabada shirka iyo xubno ka mida guddiga.
Baa mahadlo halkan isugu keenkeenay innagoo ka tashanayna daraheenna. Waxaad og tihiin muddo hadda xilli ay ka soo wareegtay, khayr Allaha siiyo dhaqankeenna oo garaadka iyo cuqaasha ah, inay inoo iclaamiyeen ama inoo ballamiyeen bishan aynu ku jirna 20-keenna shir, shirkaasoo shir nabadgelyo iyo allabari iyo muwaafaqo ku saabsan.
Shirkan maanta la isugu yimi waa shirkii beesha ku ballansanayd 20-ka bisha, bishii afraad sanadka lagu asteeyey magaalada Saaxdheer, garaadka guddoomiyey. Shirkan ujeeddadiisu waxa weeye laba qodob: sidii ummaddu howlaha beeshu howlaha u yaalla, haddii Allaba kuu roon yahay, ama iyo dadka kale kala dhexeeya, haddii Allaba kuu roon yahay, dhaqanka ay u urursan lahayd oo u dhammaystiri lahayd, iyo sidii nabadgelyooyinkii lasoo xidhay, haddii Allaba kuu roon yahay, deegaanada loo sii adkayn lahaa. Ajandihiisu labadaa qodob weeye. Waana shir dhaqan, waana shir nabadgelyo, insha Allahu tacaala. Beesha, haddii Allaba kuu roon, arrimaheeda dhaqanka iyo nabadgelyadeeda kaga tashanaysa. Halkana la isugu imaan doonaa, insha Allahu tacaala, 20-ka bisha lixaad ama 20-ka bisha Juun, qofba suu u yaqaano. Waana shir ka caagan arrimaha siyaasadaha iyo wixii siyaasad ah oo dhaqan ah oo siyaasad ka badhaxla, insha Allahu tacaala. Arrimaha nabadgelyadana ugu weyn in salka loogu dhigo oo sees adag loogu dhiso, haddii Ilaahay idmo.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garajaba Gardani, isagoo looga mahadceliyay sida qiimaha lahayd ee bulshada reer Qoriley ay usoo dhaweysay.
Inu maanta halkan ku wada qadaynay, Allahaasaa mahad leh, Allaha cilmigaa ina siiyey. Callama al insaana maa lam yaclam. Waddankaan waxba isu jirin ee aan la isaga kala gayoon, Allaha intuu nabad inoogu beriyey maantana isugu keenay nabad, Allahaasaa mahad leh. Allaha nimcadan inoo shubay xilli abaaraan ka tegey waddanka oo roobku uusan wacnayn, Allaha ducadeennii aqbalay. Mahadda Eebbe kadib, waxaan u mahad celinayaa beelweynta iyo tolweynihii Dhulbahantee la socdayba, soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee kalgacaltooyada lahayd, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, qalbiqaadka ahayd. Jazaakum Allahu khayra jaza. Allah idin soo dhoweeye, Allah idin soo dhoweeyo. Meeluu Eebba ugu soo dhoweeyo bini aadam waxaa ugu wacan jannada, ee jannada Allah wufuuddeeda ee lagu soo dhoweynayo Allah idinka wada yeelo, Allah inaga wada yeelo, insha Allahu tacaala. Guddigan qabanqaabada ee hawsha culus aynu u igmannay, ee intaa ordaysay, ee bari iyo galbeed isaga baxday, jazaakum Allahu khayra jaza. Ilaahay hawlahooda, Ilaahay hawlahooda iyana ha u ururiyo. Xadiis baa jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Ina Allaha cawna cabdihi maa kaana cabdu cawna akhiihi." Inta qofku uu danta guud ee bulshada uu ka shaqaynayo, Ilaahay tiisa gaar uga shaqeeya. Allah uga shaqeeyo danahooda gaarka, Allah uga shaqeeyo. Shirkan aynu ku ballansannahay ee aynu wanaagga ku doonayno, ee aynu khayrka ku doonayno, aynu rabno insha Allahu tacaala kow inaynu Eebba ugu mahadnaqno oo ugu alla barinno wanaaggan iyo khayrkanuu ina siiyey. Laba, Aynu rabno insha Allahu tacaala midnimadeenna iyo wada dhalashadeenna iyo walaaltinimadeenna inaynu ku adkayno, ku turxaan baxsanno, Ilaahay hadduu ku boogadhayanno, ku wanaajisanno, Ilaahay aynu ku doonayno inaynu taladeenna ku wanaajinno, nabadgelyadeenna ku adkayno, heshiisyadii nabadgelyo ee deegaankan iyo aynu gallay aynu sidaynu u ilaashan lahayn. Haddaynaan ilaashan nabadgelyada, haddaynaan ilaashan deegaanka, haddaynaan ilaashan talada, haddaynaan ilaashan midnimadeenna, dee waa burburaysaa. Sida xoolaha inaynu u raacanno aynu rabnaa danaheenna, sida aynu xoolaheenna iyo ubadkeenna u raacanno si ka badan inaynu u raacanno. Sida aynu ku raacan karaynaana waa inaynu mar walba wax iska weydiinno.
Waa Khadar Tarbi, Som News TV, magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool.